Welcome back. How are you? I hope you're doing well. My name is Miriam. If you're new to this channel, make sure to like, subscribe, and yeah, comment below too. Comments are extremely, extremely important. Commentiga aad baan u akhriya commentiyadiin oo dhan. Mid kastana waxaan sameeyaa love baan siiya, love, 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 love baan siiya. Marka waa ku mahadsantahay inta channelka la socotay muddadii ugu dambeysay. And waxaan doonayaa haddaa ku cusubta channelka, dad fara badan wuxuu sheegayaa YouTube-ka dad fara badan way daawada, laakiin ma subscribe garaynaya. Run ahaantii qaar fara badan way subscribe gareeyaan, laakiin daawashada iyo subscribe-ka kolleyba isku mid ma noqonayaan. Marka hadaad videogan daawanaysa, subscribe-ka iyo shareta iyo like-taba kor kor, like-ta faraha badan iyo subscribe-ta faraha badan waxay igu sameynaysaa inaan videoyo fara badan soo sameeyo oo ku saabsan barashada luqadda Englishka iyo barashada luqadaha kaleba. Run ahaantii imika waxaa go'aansaday luqadeedii Chineska inaan kor usoo qaado, maadaama channelkayga imika Soomaali keliya ma daawato, dad fara badan ma daawato channelkayga, dad kala duwan, Hindi iyo Carab iyo dad kale aan arkay channelkayga daawado. Marka channelkayga uguma talagelin Soomaali keliya. Sidoo kale waxaan doonaya Englishka inaad si fiican hore ugu sii baratid, sida ila socotid videoyada fara badan, waayo videoyada Soomaaliga aan ku duubiyay way yaraan doonaan insha Allah, ama channelka ma u deynaynaa Soomaaliga, mid kalan u furi doonaa insha Allah. Englishka si ma sameyna insha Allah, maadaama dadka igu xiran yihiin, igu xiran aan ahayn keliya Soomaali. So maanta waxaan go'aansaday inaan ka jawaabo su-aal in fara badan igu soo noqota: sidee ayaa ku baratay luuqadda Englishka? So sidee ku baratay luuqadda Englishka? Ma intee ayay ku qaatay barashada luuqadda Englishka? Intee ayay ku qaatay barashada luuqadda Englishka? Waxaan doonayaa su-aasha inaad ka jawaabo ana waqti badan kaa luminaynin, laakiin subscribe ta ilaawin. Alright, waxaan doonayaan kuu sheego, haddii aad doonaysid inaad luuqad baratid, horta marka ugu horeysa ha ka fikir. Waxaa laga yaabaa su-aasha inaad raadinaysid, yani haddaan kaga jawaab waaya su-aasha si fiican, waxaa laga yaabaa inaad baxsatid. Ha baxsanin, laakiin waxaan doonaya inaan kuu sheego runta. Haddii aad luuqadu baranaysid, hore u dhamaysid. Run ahaantii maskaxdeena waa cajiib weeyaan. Waxaad doonaysid mooyaane waxa kale ay qabata, waxaad doonaysid mooyaane waxa ka cagsigeeda ayay qabanaysaa. Maskaxdeena waa cajiib. Marka haddaad doonaysid inaad baratid luuqad, haddaad doonaysid inaad baratid Englishka, haddaad doonaysid inaad baratid, haddaad dedegaysid, meel ku dedegaysid, anima garanaya meesha ku dedegaysid. Horta marka ugu horeysa waxaa u baahan tahay sabir baa u baahan tahay. Intaad iska yara fadhiisatid, iska yara nasatid, tiraahdid, "Okay." Maskaxdaadu waxay shaqaysaa markaadan degdegsanayn, markaadan shay isku khasbayn ayay maskaxdaadu shaqaysaa. Goormay shaqaysaa maskaxdaadu? Goormay wax barataa? Markaa iska faraxsan tahay, iska degan tahay, shaah yar iska cabisid, biyo yar iska cabisid, shayga usoo yarajisid, bug yar qalin soo qaadsid, qortid, maalin kasta horumar yar samaysid. Buga baan akhrinaya, Atomic Habit. Buga insha Allah wadila soo wadaagi doona isagoo si qurux badan loo soo diyaariyey insha Allah. Markaas maskaxda waxay baahan tahay, magarasa, inaad iska yara adoo is yara degsan, magarasa, aad baratid luqadda. Degdegan meesha lagu degdegay ani ma garanayo. Waxaa u baahan tahay patience, sabir baa u baahan tahay. Haddana sida luqadda bartid, waxaa u baahan tahay sabir. 6 bilood kuma odhanayo, maxay hayday, inkastoo thumbnailka waxaan ka dhigayaa 6 bilood baan ka dhigay, laakiin waxaan doonaynaa inaad sabir ba u baahan tahay. Dadka sida ay wax ku kala bartaanna way ku kala duwan tahay. Qof kasta si ka duwan qofka kale ayuu wax u bartaa. Waan ogahay, markaan iskuulka dhigan jirnay waxaa nalagu oran jiray, "La tartan hebel, hebel waa inaad ka dheerisid, hebel hebel wuu garanaya, maxaa wax la garan lahayd, ma maskaxda ku taagan?" Markaas waxaa u baahan tahay intaas yara dejisid, tirahda, "Okay, haddii qofka intaa ku qaadatay, aniga khasab maaha intay 6 bilood igu qaadato. Khasab maaha aniga inay 6 bilood igu qaadato. Aniga waa intii ay maskaxdaadu qaadan karto, dadaalkaagu inta uu la eg yahay." Qof kasta haddii su-aasha aan soo koobo, haddii aan soo wada koobo, maxay sheekadii o dhan aan kuusoo wada koobo, jawaabtii o dhan kuusoo wada koobo, waxay noqonaysaa dadaalkaaga inta uu la egyahay. Intee in la eg ayaa shaygan waqti gelisaa? Intee in la eg ayaa dhegeysiga waqti gelisaa? Intee in la eg ayaa akhriska waqti gelisaa? Intee in la eg ayaa practiceka waqti gelisaa? Intee in la eg ayaa speakingka waqti gelisaa? Intee in la eg ayaa dhegeysataa? Intee in la eg ayaad ugu talagashay maalin kasta, every single day? Intee in la eg? Ma saacad, ma badh, ma dadaalkaagu waa intee weeyaan? Haddaad doonaysid jawaabtii oo dhammaystiran, waxa weeyaan intee in la eg ayaad gelisaa sida aad u heshid natiijada hore degdega u ah. Ama inta haddaad doonaysid inaad 6 bilood fluent ku noqotid, ku hadashid luqadda Englishka sa aniga ugu hadlo iyo siday dadka kaleba uga hadlaanba, waxa weeyaan dadaalka aad gelisid ayay la egta. Alright, intee laga ayagu qaatay barashada luqadda Englishka? Waxaa odhan lahaa way kala duwan tahay, yacni luqadda Englishka way kala duwan tahay. Ma bilowgii baa ka sheekeynaysaa? Ma waxaa ka sheekaysaa speakingkayga inteeba si fiican u bartay speakingka? Waxaa odhan lahaa only 6 months. 6 months dhegeysiga farbadi usoo jeediya iyo macalimad noqday. Waxay dhahaan Maraykanka, waxay dhahaan, hadduu doonaysa shay baratid, macalin noqo. Adoo shaygii garanaynba macalin noqo. Wax tira, "Anaa idin dhigaya, kaale." Intaa u yeedhid arday ama dad, intaa u yeedhid, wax ku tira, "Anaa idin sharaxaya." Dabeetana inta markaad tiraahid macalin baa noqonay, waxaa lagaga baahaya dadaal fara badan, dadaal saddex laab, afar laab, shan laab ayaa lagaga baahaya. Iminka to this day, right now, haddaan doon inaan shay barto, waxaan ku dhahdaa macalin baa doon inaan shayga ka noqdo.
Markaas dadaal fara badan intaas soo sameeyo ayaan iskugu yeedhaa dadkii wax u dhigay, you know what I mean? YouTube-ka saabaan u furtayba. Run ahaantii marka YouTube-ka soo galay, Englishkayga aad buu fiicnaa, laakiin marka Facebooka soo galay, Englishkayga iska caadi buu ahaa. Laakiin marka mas-uuliyadda qaaday, dad baan wax u dhigayaa markaan yidhaahday, waxay noqotay saddex laab. Run ahaantii class caadi waxaan soo dhigay ilaa muddo 3 sano ee class caadi intaan soo galo soo dhigay, you know what I mean? So markaan bilaabay iska ficnaa, pronunciationkaygu iska fiicnaa, waan iska dadaali jiray. Laakiin markii baan dee ma garanaysaa maxay dhahaan, markaasaa ku shubtay gaariga gaaska, xoog usii wada gaariga, you know what I mean? So markaas maxay ahayd, waxaad u baahan tahay, waxay dhahaan, taladii igu ficna adduunka weligay helay, taladii igu ficna waxay inaad doonaysa inaad shay baratid, shayga waa inaad macalin ka noqotid. Markaa maxay ahayd waxaan ka sheekeynay, dad fara badan baa ii sheega, commentska igu sheega, dee macalin qodoba soo samee. Run ahaantii aniga YouTube waxaan ka furtay inaan dadka dhan ka wada duwanaado. Way fiicanta inaan qodoba sameeyo sidaan magaransahay dadkii u fikiraan, sheekadii usoo gaadhaan. Laakiin aniga run ahaanta haddaan ku sheego, xataa bugaagta marka la akhriyayo, xataa markaan doonay inaan maxay ahayd wax qabto, waxaan jecelahay inaan markiiba laysiiyo in markiiba laysiiyo maxay hayday, waa iska yara duraysana, in markiiba laysiiyo talada. Waxaan ka jeclay in marka hore wax la iisoo sharaxo, hadhow markaan waxaa soo fahmo, hadhow tale taladii laysiiyo, hadhow tale aan sheekadii isku xirxirmato, you know what I mean? Sidaa daraaddeed waxay yidhahdaan bugaagtan caadiga ee qodobada runta ku siinaya waxaa ka fiican bugaagta fictionka ayaa ka fiican. Bugaagta fictionka sheekooyin bay kaaga sheekeynayaan, waxyaabaha isku xirxirmin, maskaxdaada way soo wada jirsan, soo xidhasahay sida markaa maxaa dhacay, kadib maxaa dhacay, sheekooyinka siday iskugu xidhmay. Sidaa daraaddeed bay dad fara badan oo Englishka baranaya waxay ku bartaan, anigu kuma baran, ma dhegeysan macallimiinta faraha badan ee YouTube videoska millionska qof daawadaan, ma dhegeysan intooda fara badan. Markii hore aan bilaabay baan yara dhegeysan jiray, markaan macalimadda baan yara dhegeysan jiray. Inta kale waxaan dhegeysan jiray podcastka, maxay hayday, waxyaaba mawduucyada jecela, hadday tahay businesska, hadday tahay maxay hayday sheekooyinka adduunka, sheekooyin baan ugu jecela. Haddii lagu dhahdo maanta waa lagu sheekeynaya, maanta oo dhan waan dhegeysanaya. Waxaan isku daya, okay, sheekadaas sidee baad intaad u fahantid, maxay hayday, u qortaa, dad kale u gaarsiisaa? Inta baan adduunka ugu jecelay, you know what I mean? So YouTube kana ba saa baan u furtayba, you know what I mean? So haddaan imka mawduuca dib ugu wada noqono, mawduuci wuxuu ahaa, maxay hayday, intee in leegaya waqtiga ku baranaysaa, maxay hayday, degdega ma fiicna. Sidoo kale maxay hayday, qofba qofka ka duwan, qofba qofka kale si ka duwan ayuu u bartaa, si ka duwan ayuu wax u bartaa. Waxaa laga yaabaa, anigu waxaan ku fiicanahay akhriska iyo intaan marka wax la ii sheego. Iminka ayaan bartay, yani marka wax la ii sheego inaan si fiican isu jiisto oo hal mar waxaa fahmo. Laakiin maxay hayday, berigi hore waxaan ku fahmi jiray markaan anigu meli keligay meel tago, intaan maanta casharkii soo akhriyo, casharkii si fiican ma fahmin, keligay ayaa wax soo fahmi jiray. Intaan keligay guriga ku noqdo ama meel qol isku soo xidho ayaan keligay maanta wax isku sharixi jiray, wax akhri jiray. Hadhow sasaabaan ku fahmi jiray, hadhow sasaabaan class ku iman jiray. Waxaa jira qof classka ku jira oo marka hal mar shayga macalinku sheego markiiba fahmayaba. Dadka qaar baa odhan, aniga fahamkaygu waa adag yahay, anigu akhriskaygu waa adag yahay. Waxaa jira laba qof inta badan waxaan arkaa, dad fahamka ku fiican, haddana maxay markiiba wax fahmaan, markiiba wax ilaabaan, iyo dad waxba fahmin, markay wax soo akhriyaan, hadhow tolana maxay hayday, hadhow tolana marka hore waxba ma fahmaan, hadhow bay soo akhriyaan, saabay ku fahmaan. Hadhow tole qofkii markiiba fahankiisu fiicnaa kan baa ka sarreeya. Aduu keebaa tahay? Commentskaygu soo qor. Marka qodobka pointigan ka wadna waxa weeyaan, waxaad kugu fiican qofba qofka si ka duwan ayuu wax u bartaa. Waxaa laga yaabaa aniga haddii maxay aan 6 bilood ku bartay, adiga waxaa laga yaabaa inaad sanad ku baratid, adiga waxaa laga yaabaa inaad 4 bilood ku baratid, adiga waxaa laga yaabaa inaad 3 bilood ku baratid. Yani speaking waxaan ka hadlayna waxa weeyaan si fluent ah intee in leeg ayay kugu qaadan kartaa inaad si fluent, waxaa laga wadaa yani wax aan is istaagin, yani si fiican ugu hadli kartid luqadda Englishka. So hadalka ma dheeraynayo, ma garanayo muddada inta leeg xilligan ka gaarsiiyaba 9-kan daqiiqaba ma doon inaan kugu dheereeyo. Haddii aan maxay aad ka heshid videoga, liketa iyo shareta iyo subscribeta intaba ka ilaabin. Waxaan jeclaynaa si caadiya iskaga sheekaysto. Akhrisku waa muhiim. Waxaan bilaabanaa seasons ama maxay ahayd wax akhriska YouTube-ka dhan. Waxyaabahan u furay waxaa inaan sheekooyin kusoo gudbiyo, maxay ahayd, akhriskana kusoo gudbiyo. Markaas Englishka waxaa laale wixii Englishka ku saabsan waan sii wadanaa insha Allah, iyo waxyaabaha aan jeclay dheeraadka. Aniga keliya meeyi qof hal shay, yani hal shay keliya qabta. Aad iyo aad bay igu adkaatay muddo dheer. Waxaan doonaya isku day inaan hal shay keliya qabto, laakiin waxaan jeclay inaan waxyaabo badan ku dhex dardaro. Markaas Englishka waan jecelahay, barashada luuqadaha kale waan jecelahay, inaan Englishka idin sii wada waan jecelahay, laakiin waxaa jira anna waxaan jecelahay. So markaas waxa idinka idin faa'iideynaya wayaan kolleyba.
Markaas imika inta halkaa baan ku jira, xaggaa baan taaganahay noloshayda. Wax yacni hal shay keliya way igu adagtayna, hal shay keliya 10 sano, dhowr iyo 10 sano inaan qabto. Waxaan doonaya waxyaabo kala duwan inaan qabto, sidee dee nolosha way yartahay, wax badan uga gaarsi. So intaas doon inaan idin sheego. Aad iyo aad bu mahadsan tahay hadda ilaa halka soo gaadhay baa waa mahadsantay. Thank you so much inta daawanaysay. Waana videogan iyo video ku xiga Q&A. Su-aalo kalena xagga hoose iga tago, jecesha inaad ka jawaabo su-aalaha idin kasoo jawaabaya insha Allah. Asalaamu calaykum